Dadka intay laayaan shaarbaha bishnaha ka jaraya, basbaaska afka ugu guraya, miyaana iyagii ahayn? Adeer, inay halkaa iska mar, annagu waanu ku nabadgelinay, shacabkaaga ka mid ahaw baa nagaga filan. Laakiin waan qaramaynayaa iyo waxaan waa qalad. Anigu ma ayidsani in qofka soo isa soo dhiiba ee soo goosta ee militariga ah hubka laga dhigo, gaadiidkana laga dhigo, wuxuu sitee maqaranaysaa ee techniga laga qaado, la yidhahdo shacabka ka mid waxaa tahay, muwaatin Somalilander baa tahay, noolow, waxna yaan loo dirsan.
Weliba Weliba ku darso dhaqan celin iyo xirfaduu ku shaqaysto inta la baro, in la yidhaahdo waxaad ka timi Sool oo banqiyaama, orod Gabiiley iyo Boorame iyo intaa ka dhexlaysa ayaa hawsha caynkaas ay ka socotaa, shaqada caynkaasa ayaa lagu qorayaa, ka shaqeeyo halkaas, muxuu shaqaale ka ahow.
Inadeerow, inadeerow, aan mid kuu sheego.
Xalaal miiro.
Inadeer, aan mid kuu sheego. Meesha waxa taalla qadiyad iyo hadaf baa yaalla. Qadiyad Somaliland la yidhahdo baa meesha taalla, hadaf iyo aqoonsi iyo aaya ka tash baa meesha yaalla. Ninkii wixii ma kula aaminsan yihiin mise baahi iyo gaaja kuu keentay? Mushkiladda meesha taalla waxa weeye qof aan waxan kaba aanay halkaa uga dhaadhacayn oo qalbiga ku haya nacaybkaaga. Anugu dee maxaan wax ka baraa oo maxaan wax geeya, maxaan dhaqan celiya? Masaga inkan waa nin waa khariban yahay, wax dhalan doona Ilaahay u cala, Ilaahay baa og. Laakiin maadaama aanayba ka dhaadhacsanayn oo aanu laqsanayn qadiyadda Somaliland inay jirto, I don't know waxa lagu dhaqan celinayo, garan maayo anugu ninkan.
Anigu waxaan raacsanaya in la sii daayo, markaa aan meel la geyna, la yidhaha orod magaalada uga taasa gal.
Shacabkaa noqo haa.
Aan lacagna loo qorin, shilinna aan la siin, dee magaalada wuxuu ka xamaalinayaa ka xamaashay, laakiin la iska ilaaliyo, hubkana laga qaado, hubna aan loo dhiibin. Anigu taasaan aaminsanahay, oon ehelba laga dhigin, oon dadkan aynu hoosta soo gashanayno. Wallaahi dhallinyaradee naga la sheekaysatay ciidanka markii la nabad qabay, afkooda inooga sheegeen. Waxay yidhaahdeen xitaa waxaad iska ilaalinaysaa dumarkooda. Haddaad ragga aad iska ilaaliso, dumarkaa ka khatar badan bal inay mindi hoosta kusoo qaatay ku gelisaan waxba ku ahayn. Haddaba tiyo nabad leeyahay maaha, iminka oo la colaatamay oo la isdilay. Markaa in adeer colaadoodu ma hadhayso. Anigu waxaa baan lahaa silka lagu xidho dhulkooda, silkii Faransiiska uu ku xidhi jiray Jabuuti inta lasoo qaaday in lagu xidho, la yidhaha halkaa ha soo dhaafina. Wallaahi taasun bay ku rabbi kasaan. Laakiin haddii kolba lasoo dhaweeyo oy marna sii carraan, marna soo carraan, dee suuq bay kaa dhiganayaan adiga yala suuq naga dhigan. Anigu taasaan odhan lahaa.
Wallaahi market dhabay naga dhigteen, waqas billaah.
Aad iyo aad inakaana isugu wacan, inakaana jilicsan. Dadka kani cuqdad la yiraahdo inferiority complex bay qabaan. Waxay u haystaan Majeerteenku inay iyaga ka fiican yihiin, Isaaqu iyaga inay ka fiican yihiin. Marka anger issue, nacayb azaliya oo aanay weligood ka dhammaanin. Qofkuna hadduu cuqda nafsiya qabo oo mucaqad yahay, weligii waxaase kama xiqid iyo xasad noogu darso iyo faqri. Faqrina way yihiinoo dee dowlad ku nool bay weligood ahaayeen, mana is aaminaan. Qofku markuu naftiisa aamino ayuu wax noqdaa, qasama billahi alcadiim. Waan ku salaamay habar yar. I was just like tick inaan kusoo waco. Aad baan ku salaamay xabiibtii, Allah ku daayo. Marka anigu siday hadda Sahra lahayd inaan silkis kaga xidhno rehab horta eg, anigu taama igu waafaqaysaan point ah dhinaca siyaasadda. Qof cadowgaagii ahaa oo shalayta adigii ilmahaaga iyo dadkaagaba ku dilaya oo doonayay sharciyadda inuu burburiyo, just like that inuu flip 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 ku sameynayo, inuu sharciyadda ku noqdo. Hadda ilaa half an hour wadin dhegeysanaya taxadka, waan idinka yara caawinay. Muntaha hadda isoo qabatay. Marka anigu waxaan odhan lahaa haddaan Raaqiyo ahay, yani dhinaca psychology.
Warkii Carabta maanta inaad haysid.
Haa, waan hayaa warar badane. Dhinaca siyaasadda iyo fikirka iyo healthkaba, wixii aad ilaalinaysay mar keliya dee jiir qaba, maxaa la yidhahda, rabies, guriga ma kusii dayn kartaa intaad qafaska ka furtid, mise intaad iska fogeysid meel fog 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 inaad geysid oo kayn ah oo halkaa kusii daysid, ama isagaba gebigiisaba aad disheed? Dadka kani rabies bay qabaan, anger issue bay qabaan. Hadday tahay qooje, hadduu aabaheed yahay, dadkii iyaga la deganaa ee jiiraankooda ahaa ee dagaalkii iyo wax kasta la galay, Xasan Sheekh intuu ku daray dadkoodii dilay, ma adigoo Isaaqa ama adigoo Gadabuursiya ama adigoo dadka kale reer Somaliland bay ku deynayaan? Dee kuma deynayaan. Jiiraankoodii, dadkay ka guursan jireen, dadka iyaga dagaalka xitaa la gelayay xamaamahooda, adigana xitaa kusoo basaasayay markaa tahay reer Somaliland iyo maamulka reer Somaliland.
Ayaa ay dileen, ay u dileen dee who cares, tarshil baxar. Khaliijiyiinta yidhaahda dadka aan dadkooda ahayn, hadday buluushta tahay, hadday dadka ku dhex nool. Ma qabaa'il ba, ma badowdeeniba, may waa Sacuudi, laakiin hada sidii Jamaal Khaashuqji, tarshil baxar waa badda markay ceeryaanto waxay soo tuurto badda iyo waxay soo tuurto weeyaan. Marka dee ma laha cid u hiilisa, ma laha cid dee bahalkii maxaa la dhahdaa, u aarta qofkaasoo kale bay yidhaahdaan. Marka hadday iyagu tarshal baxar dadka moodayaan, dee anaku tarshal baxar ma noqonano, anaku dad duriyada baan ahay iyaga ka fiican. Dadka Somaliland jooga qof walba qabiil buu ka dhashay, dadka Dhulbahante, laakiin nacasnimo iyo doqonnimo iyagoo khasunaasa waxay soo haystaan inay dadka ka fiican yihiin tulkood oo harti ay isku yihiin oo isku hooyo iyo aabba yihiin. Majarteenka haddii ay
Mubaarigow kumee, Mubaarigow kumee, edo soo qabso.
Ayaa dariiqaa ka maray. Innaka maxayna daba dhigay Dhulbahantaan usoo dhaweysanaynaa? Innaka mushkilad qabna, Dhulbahanta mushkilad ma qabo.
Dhulbahanta masaa ku barya.
Reer Somaliland ayaa mushkiladda. Waxaad arkaysaa dad reer Somaliland ku waa dadka iyagii, dadkeennii way yihiin, dadkeenni way ahaayeen, laakiin dadkan dee cuqdad bay qabaan. Dadkan waa dad in the last 60 years lagu lahaa dagaalama markii horena dad u dhashay waxaa Roble maanta hore waan soo qabanayay, wuu i diiday.
Waniyow dadkii maradii la yidhi way soo socdaan, dowladdiina meel wanaagsan bay wax marinaysaa ee ka daaya dhegxumada.
Maanta hore waan soo qabanayay Roble, wuu i diiday, imka shaqo ku jiray. Roble waan ku salaamay, habaryar. Marka annaku hadda xitaa eg dadkooda, xitaa mutacalimiinta ee qurbaha jooga, cilmiyo kale u fiirso, cilmi habeen kasta wallahi jay mooga marmar baa isleedahay abti telefoon u dir odayga, afka ha ku dhiftay warkaada, waxaa isla iska daa, wuxuu doonaya ha ku hadlay. Kaale arag siduu noola hadlo habeenada qaar, annakaa u baxna, badawi baa u baxda, hablo dhan baa isku
Oo hadduu hadduu idinla hadlo dee waa nin Daarooda reerkoodu difaacaya, maceeba.
Muxuu difaacayaa? Wuxuu kugu leeyahay Daarood haddaanu adduunka xukumin, cidba cid ma xukumto. Markaasuu
Dee adigu way saaqdaan xukumin un dheh. Dee niyo anu waa necbay in lagu qofka lagu qabsado.
Maya, de waana jawaabnaa si fiican baan ugu Halkaad xukuntay, waxaan ku idhahday eeg, waxaan ku idhahday eeg, cilmiyow, xisaabi inta nin walba meel buu leeyahay.
Reerkoodu difaacaya, maxaad ku haysataa?
Dhulbahanta halkuu degan yahay? Laascaanood. Laascaanood waa qaryad ee nagala tag bahashan ku odhanaa.
Reerka soo dhaweeya.
Maraykankaad wax ku noqotay ee waxba ma tihide. Marka eg, inaku hadday tahay dowladda Somaliland, xalayta waxaa nala joogay Boodhari nin la yidhaahdo, halkan question buu ka bixinayey, qof walba markiisuu jawaabayay, Faaduma xitaa joogtay. Dee Boodhari as'iladuuna weydiiyey waxaa ka mid ahayd Dhulbahanta iyuu la dagaalamay? Soo maamulka Somaliland ma aha? Hadda yaa soo celinaya? Soo maamulka Somaliland ma aha? Adinka maxaa idinka galay weeyaan? Shacabkii haddaad tihiin waa inaad ku dabafayshaan dowladdiina, laakiin maamulka lala dagaalamay iyo soldierka la qabtay.
Waa runtiisa Dee wuu ku saabsanaa.
Maya. Walaalo, sidaa ma aha, uguma jeedo, like we don't have a say about the mawduuc. No, waa mawduuc dadka shacabka la haysta 400 ee soldierka ahee Laascaanood lagu dila, maalba basbaaska la siiyaa. Hadday wax ka hadheen, yaan ahayn shacabkii walaalo, yaani hooyo lahayn, aabbo lahayn, caruur lahayn, gabdho ay la dhasheen oo dad u ooyinin, dad u xanuunsanaynin. Nin walba imka 20 qof, 30 qof baa ka dambeeya. Income yaanu ka go'in dadka, yaani ka go'in dee emotional stress, yani dadkoodii haynin, yani dadkoodii khoof iyo rucub aanay ku jirin, ma nool yahay, ma noola. Imagine ilmo aad dhashay oo kaa maqan, imagine ninkaagiioo kaa maqan oo cadow haysto.
Iyagu kuwoodii iyagu Kuwaa ka maqanaya, laakiin kuwoodii mala iyagu dee maba dareemaanba.
Iyagu they don't care. They wallahi billahi muntahay, Dhulbahantay hadduu ka dhinto 100 qof oo qof maanta oy Somaliland burburto, waxay dooranayaan Dhulbahanta bar inuu dhinto ama kulligii inuu dhinto. Maad arkin dadka cuqdada qabe ee yidhaahdaa ilmahayga suntan ugu shubaya caanaha saanu qofka partnerka ahay ama ninkaygu aanu ilmaha u dhunkanin ama ha dhinto ilmahaasi, walaa qofkaasi inuu ilmaha u munaafacadsado. Dad kaleba miyaa yaa isaaray casaanka? Xaram calaykum, maanta o dhan baan isugayay.
Kuma saarin, kuma saarin.
Cidina kuma saarin, hadal hadal Raqiya.
Walaba Haye, marka anigu waxaan odhan lahaa dowladdeena Somaliland inay sheekada ka fiirsato.
Anigu waxba ma
Waa laynaga dhex toosi, mar horaa layna siray, mar labaad inaa layna siro ma aha. Inaku waxaan rabnaa dowlad baan rabnaa, inaku waxaan rabnaa cadaalad, inaku waxaan rabnaa inay dadku sinaadaan. Anaku ma rabno inaa dadka maalin walba rebel inaga dhex toosaan, ma rabno maalin walba wixii aan dhisanay inaan laynaga burburiyo, ma doonayno maalin walba qaatica ariiq inuu naga dhex kaco, ma doonayno maalin walba reer miyigeena inaan qof meel lagu dilo. Man qatala nafsan faqad qatala annaasa jamiican, waman axyaa nafsan faqad axya annaasa jamiican. Marka iyagu hadday maalin kolba qaataca ariiq noqonayaan, Taa inaa laga dagaalamo 100%, laakiinse inaa intaa qoojo iyo qarmuunkeeda iyo gogoradaheeda iyo macaawisaheeda iyo waxay sidato iyo afarta bakooradood ay wadato iyo afkeeda huurada le laynagu keeno Hargeysa iyo Burco. Anigu Hargeysa iyo Burco ma joogo.
Ceeb, ceeb, ceeb. Personal attack ha ku personal attack ha ku samayn.
Maya, abtigu dadka way caydaayeen.
Laynoogu keeni maayo Dadkan halkooda lagu dowladeynaya.
Iyaga iyo gogoradahooda halkooda hala joogaan. Maalina abtiyow
Inoo iman maayo dadkan dee gobolkaas waa gobol Somaliland, halkaas sidiisii dowladnimada xayndaabka lagu soo celinaya.
marna tuuto yaana lagu gashan Hadee sugde, marna tuuto yaana lagu gashan, marna gogarad iyo macaawis yaana lagu soo gashan. Ama tuutahooda ha ku joogaan, ama civil ha noqdaan, ama rebel ha noqdaan. Anigu saasaan odhan lahaa Dhulbahante ama hays wada keeno isagoo sheikh iyo shariifa oo garaadadiisii oo dhan wada wata oo Hargeysa ha ka soo dego oo calanka cad ha qaato, ha yidhaahdo peaceful baan ahay, maxaa leeyahay xuquuq, maxaa leeyahay waajibaad, yaan ahayn J Mogo abti sidaa, laakiinse maalinna rebel noqo.
Ama ha wada yimaadaan ama ha wada maqnaadaan.
Maalina
One of them.
Ha ama ha wada yimaadaan ama ha wada maqnaadaan, laakiinse malba waxaasoo dhabarku muuqdaa dee ma noqonayso.
No, no. Dhuumasho dhabarku muuqda my juice.
Maya juice ama Somaliland ha noqdo ama against Somaliland ha noqdaan.
Waxaad ku darsataa Raaqiye, waxaad ku darsataa dadkani inay gobolkan ay meeshan inay tahay Somaliland, xuduudkeeda ay Somaliland tahay.
Markaana dee geesh xabiibti.
Dadkani haddii dee ay xayndaabka kusoo noqdaan, ay dee Somaliland kusoo noqdaan, innaga dee yacni Hargeysa iyo Burco keliya maaha Somaliland ee gobolkoodaasay Somaliland iyo dowladnimadoodiiba kusoo noqonayaan, systemkii halkoodaa ku gelayaan, bartoodaasay joogayaan, ee maaha dadan dusha ka xambaarayno inagu dee.
Horta maya, taa Celis, taa celis taa waynu garanaynaa, waynu ognahay dowladnimada iyo
Walaalay. Dee gobolkooda way joogaane, laakiin meel walbana way joogaan. Hargeysay joogaan, Burcoy joogaan, Berberay kaaga horeynayaan, Ceergaabay kaaga horeynayaan. Waxay doonayaan Somaliland oo dhan inay degaan, laakiin iyaga meesha yaree Laascaanood iyo Xuduntaa dhexdhexaadooda cidina inay halkaa marin. Okay, haba joogaan, haba tagaan dadkooda, meeshooda ha tagaan. Ma ku fallaanaysaa inay Burco degaan iyo Hargeysa iyo inta kale Somaliland iyo Borame? Inta studentay ku leeyihiin Borame 100,000 imkan way ka badan tahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa laba ma ha soo galaan, ama civil ha noqdaan ama gang ha noqdaan oo rebel ha noqdaan.
Raaqiya, Raaqiya.
Either you are a civil and you live as a civil in the maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland, ama rebelkaaga ku joogo. Marka waa lagula xaalayaa, marka halkaagaasaa lagugu imanayaa, sida dowladuhu iyo shuruuca dawliga ah ayaa lagu waxeynayaa. Hadda Sacuudigu, J Mogow, maxuusantay dadkii diidi jiray, oran jiray Imaaraatiyiin ma nihin, dhakhtarada Imaaraadka iska cilaaji jiray, مستشفى زايد العسكري بدودي iman jiray, dhakhtarka iska cilaaji jiray. Marka la weydiiyo waxay ku odhan laa laa laa, anaa moo Imaaraati. Haddaba inuu waa isu egyihiin, waa iyaga iyo qarmuunkoodii. Maca daalik dowladdu way u ogolayd inay meesha iska cilaajaan badowdii biduunta ahayd. Marka ama biduunta ha noqdaan oo dowladdu ha ku sadaqaysato oo waxay doonto ha kala xaasho, ama dee ha noqdaan Somalilandero, sidaan inaku sharciga u bixino, cashuurta u bixino, dhalka u ilaalino, dhiiggeenna u hurno, lacagteenna u hurno, waa inay noqdaan either labaha soo galaan, ama civil ama gang ha noqdaanoo rebellious ha ku jiraan halkooda, laakiin marna dhabarkeena tusaan.
Balo yara, balo Raaqiya, balo yara kaale, waxbaan kuu sheegaya.
يلا يلا. أنا نزلت نزلت نزلت.
Waxaan kuu sheegayaa Dhulbahante Dhulbahante
Qolada kale aynu ka hadlayna haddaba dee qolka jooga inankaas maynaan siinin.
Haye, jeego jeego kaa dhamaysid.
Dee waxaana inoo yimid Rooblana wuu inoo yimid oo hawlihii adduunka oo dhan waday.
Waan ka baxayaabe. Dhulbahante waa inuu noqda inaad baliikaadi.
Waan hadlay,
Dhulbahante waa inuu noqdaa wax Somaliland ka go'an oo aan cilaaqaad complete la lahayn. Waa la waayey. Waa inuu noqdaa Somalilander muwaadina oo cashuur bixiya oo dadka sida gobollada kale loogu nool yahay gobolkooda ugu nool, oo ummadda kale sida iyagu ugu dhex ugu tagaan loogu yimaado, oo xaalkoodu xaalanaas uu noqdo. Laakiinse taayaduna muxuu ahaayey annagay gaar noo ahaanaysaa. Kuwa kalena iyo magaalooyinka kale, magaalo Somaliland oo Dhulbahante tuulana ha ahaatee oo aan cidi ka joogina ma jirto. Marka waxa weeye Dhulbahante kuwoodana hal qof, xitaa dumarkii ay qabeen carruuraa u dhalay ayaa ka yimi. Marka waxa weeye Dhulbahante xaalkooda waa inay noqdaan qaar dalka ka mid ah iyo qaar dalka ka go'an, labadaa waynaa waxba uga dhaxayn. Ceedhin iyo basir wuxuu ka dhexeeya bale waa yacyacood. Dadkana wax ma dheere, kamana fariidsana, laga wada aqoon badan, laga cilmi badan, laga wada geesisan, wax walba waa laga badiyaa. Haddana dadku wax ay ka xishoonayaan ayay iyagu ku xaragoodaan. Markaas qofkuna hadduu xumaan tahay
Inaan xaragoonin jeemoogo, yaana la xaragoonin. Xaragada laftirkeeda mar baa jirto la iska dhigo.
Horta waxba may dadku may xumaa waa laga xarogooda. Xumaha ma wanaagsana, Ilaahay xaggiisa ayaanu ku wanaagsanayn oo Ilaahay baa xumaanta nahyeeyey, laakiinse qofka dee hadduu ku dayn waayo waa la iska celiyaa.
Haddaan midi kuu soo qaadanaya inaad iska kay qabato weeyaan ood og tahay inaan colaad kugu dhex jiro.
Of course, of course.
Ha.
Haddaba mee Rooble miyuu daadegay?
Marka inaad aynu iska saarno, anigu waxaan odhan lahaa silig lagu xiro wallaahi.
Rooble miyuu daadegay? Waar bal Rooble soo galo, soo dhow, soo dhow.
U fiican tahay ayaga waxa u fiican, ayaga waxa u fiican iyo cararkan Soo cararkan intay iska daayaan meel lagu xidho, bal ayse soo bartaan, innagana inoo fiican runta ay soo helaan.
Yaalay soo dhawo. Sorry, maanta kula kaftamayay.
Laakiin hadday maalinba mid inoo soo dhunto, intuu sira naga qaado, ciidankiina dhex galo, soo basaaso, haddana noqdo, haddana sii.